Saanaan diidaya ani. Adaa u ogolaatay Semenyo inuu City ku biiro. Mucaarado, adaa u ogolaatay Semenyo inuu City ku biiro. Ka xaxaabi. Abaay abaay, waraa ninka caadi ma ahan. Durbaba kooxdii City waa lala wareegay. Halanoo taagan waa lala wareegay. Ha, ninkan lama qaban karo. Laba kulan lee loo ciyaaray kooxda City, saddex goola lagu lug leeyahay. Midda kale, maba la qaban karo. Waxaa u malaysaa Manchester City sanadooyin inuu u ciyaarayo siduu ula qabsaday ninkan. Maxaan dhehayna? Duuku camaloo ku noqonaa, waa ku fashilmaa. Ah no, ninkan City inuu ku fashilmaayo habeenka xala tegi waayo ma dhacaysa taas. Labadan kulana ii caddeyn ah. Ani labadan kulan aa markhaati ii ah Semenyo iyo waxa uu ka sameynayo kooxdan Manchester City. Alla mucaaradaa, Semenyo aan ugu fiirsateen oo City ku biiraya, ka waran? Kooxa waaweynaa rabeen, Liverpool, Arsenal, Manchester. Semenyo durubaba wuu la wareegay kooxda Manchester City. Taageerayaasha qaluubtooda waa la degay. Hogaamiyihii kooxdoo isku bedelay Haaland oo taagan. Shalay Haalanaa guulka sugaysa, maanta Semenyaa imaaday. Aabaay aabaa, waraaco war waxaan ku dhahay garoonka geeska gees waa la taagan yahay. Labada lug bidix iyo midig kubadda meesha ugu imaado ku garaacaa. Hal iyo laba kuma istaajin kartid, waa ku saarsanaa. Physical meel kuma saari kartid. I aamin, City waxaa gacanta u gelinay ninkaan ugu baabi'in lahayd. Aniga waxaa qariimahaya, aniga cabsiyaa i gashay, cabsi weynaa i gashay. Semenyo asigoo Bournemouth u ciyaarayo aa aniga maaro u waayay, aa celin waayay. Semenyo oo hadda City joogo sideen ku celinaa? Aniga derby Manchester cabsiyaa i gashay. Been ma kuu sheegaya, cabsi weynaa i gashay derby Manchester. Haaland nimankaanaa maaro u waayay, aan iska celin waayay. Semenyaa laygu soo daray. Kooxdii Newcastle gurigeeda inta loogu tegay laba gool afka loo soo geliyey. I aamin, xataa gool saddexaad oo ninkan ee Semenyo gool labaadaa laga diiday. Ilaa hadda waxaa la yaabanaya sabab oo goolkan offside loo dhahay. Goolkan offside ma ahayn, gool cirib. Wallaahi kubadda gadaal lugta anoo sii jeedaa dhalin karaa. Xataa waanoo mucaaradka waa la tusay. Anoo sii jeedo aan goosha dhalin karaa. Kubaddaas haddii loo dhaafi lahaa ninkan, gool waa la dhihi lahaa, goolka seasonkoo noqon lahaa gool aad u qurux badan oo ahaa. Kubaddan offside ma ahayn, sabab offside loo dhahay ilaa hadda waa fahmi la ahay. War ninkan Haaland, ninkaanoo leenka ninkaanoo la sinnaa. Midda kale, xataa offside oo ku jiri lahaa, xataa ninkan Haaland kubadda ma gaarin, ma taawanin. Semenyan offside kuma jirin. Sabab oo kubaddan offside loo dhahay aniga waa fahmi waay oo loo diiday. Gool cadaa loo diiday kooxda Manchester City, laakiin still 2 gool iyo 0. Goolka koowaad ninkii Semenyo, Bernardo Silva aa usoo farsameeyey, dhac waa ku taabtay. Ninkii Rayan Cherki asigana gadaal ku imaaday. Goolkaas Rayan Cherki oo dhalinaya xitaa Semenyo shaqadiisa lahaa. Kubad dhac alaa farsamo ah saas loogu soo korooso. Cunugan 21-da u wata City saas intuu usoo dhigay alaab car qabaa laa goolhayaha Newcastle. Xataa caawa Newcastle ciyaartooyda ugu fiicneed Rodri iyo ninkii Cherki iyo waxaan ku dhahay markaa eegtid dhexda xataa cunug yaroo oo waxaa lagu soo bilaabay Bernardo Silva dhex ciyaaraya. Nimankan Tonali iyo adduunyo dhan oo dhexda Newcastle tiirarka saas u taagan, Bernardo Silva waa yeel ay wax ka qaadi waayeen caawa. War odagaan Bernardo Silva ma daalamiya? Ani waa yaabay heer City, cunugan ma daalamiya? War cunugan neefta maba ka dhamaata miya? War waa soo taagan yahay, xataa lama bedelo. Bernardo Silva waa laacibka ugu jecel yahay Pep Guardiola. Garoonkaas qof hadduu ku aaminayo, Bernardo Silva ku aaminaa. Xataa ma bedel maalinta u taagayo, maalin Pep si kaloo u jeesta waay. Badnaan ma dhacdo Bernardo Silva in la bedelo. Waa odayga meeshaas kala wada waayo, fahan adi. Manchester City 2 gool iyo 0 ay ku badisay. Lug labaadaa la ciyaaraa kulankan, lug labaadaa la ciyaaraa. Garoonka Al-Itixaadaa lagu ciyaaraa. Al-Itixaad maxaa yaala marka gurigaaga 2-0 haddii lagugu soo dhuftay? Al-Itixaad rajadaa ka sugaysa maxaa waaye? Pep maanta hore barnaamijkaygan kuugu sheegay, wuu hadlay. Aniga diiradda waa saarooyaa oo dhahay koobkan damac weynaa iiga jira. Koobkan inaan qaadnana waxay naga saaciday oo dhahay horyaalka inaan ku guuleysano.
Oo Arsenal aan ku cariirino. Marka Pep taas caawa waa aragnay oo 2 gool iyo 0 ayuu ku dharbaaxay kooxdii Newcastle ee cabsida ahayd. Hambalyaa idin leeyahay. Cabsi cabsi, aniga cabsiyaa igeliseen derby Manchester Sabdida soo socota 9 saaci bar sameeyo. Abaay abaay, waa arki doonaa. Ninkii ahaa Joao Cancelo, Barcelona way soo bandhigtay official. Ninkan 2023, 2024 ayuu u ciyaaray kooxdan amaah, kadib haddana wuu ka tegay, Sacuudiga ku laabtay. Hadda dib ayuu ugu soo laabtay. Inta seasonka ka dhiman ayuu caawin doonaa kooxda Manchester, kooxda Barcelona. Ninkan official loo soo bandhigay. Kooxdan aada u jecelyaha, laakiin qarash uma hayaan Barcelona. Barcelona koob kasta final inay qaado maxaa ku qasboy? Baahiyaa hayso, baahi kastaas yar lacagta meesha kasoo galaysaa hunguri ugu jiro. Adinka waxaa sheegaysa Real Madrid. Real Madrid dad baahanay la ciyaareysaa, dad baahan oo 90-ka koob leeya final loo dhigo, wixii kasoo galo nafta aan ku ceshano, dad dhooyay la ciyaarooyin Barcelona ee Real Madrid. Marka ninkan waa lasoo bandhigay official. Sidoo kale Michael Carrick asigana caawa Manchester si official ay usoo bandhigtay. Ninkan waa taa barnaamijyadeena xalay ilaa maanta kaga soo hadlaynay. Carrick maanta caawa si official ay usoo bandhigtay. Xidigaha nasiib wacan usoo rajeeyay ninkan waxaa kamid ah xidigii hore ee kooxda Manchester, ninkii Rio Ferdinand, oo aada iyo aad u aaminsan in Michael Carrick inuu wax kusoo kordhin karo kooxdan Manchester, wax weyn oo ka bedeli karo. Carrick naftarkiisa wuu hadlay. Ninkan wuxuu sheegay in uu rajeynayo kooxda inay wada guuleystaan, ciyaartooydiisa kubad qurux badan ee ciyaaraan, garoonkiio waxawaaye dhoola cadeyntii iyo farxaddii inuu dib usoo celin doono. Marka nasiib wacanaa leenahay Michael Carrick. Garoonkan Old Trafford iyo kooxdan Manchester koox laga daali waayo, laakiin nasiibkaaga waa tijaabin doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Subscribe dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay.